Waxaa la ii dhiibay hadda mooshin.
Waxaa golaha wakiilada Somaliland la hor keenay mooshinkii sheegayay heshiiska asxaabta siyaasadda ee dalka ay ku heshiiyeen. Mooshinkaasi oo tilmaamaya komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland in laga dhiga 9 xubnood, sidoo kalena lagaga guuro 7dii xubnood. Mooshinkaasi ayaa markii lagaga dhawaaqay kalfadhigii golaha wakiilada ee saaka, waxaa gebi ahaanba iskaga baxay xildhibaano kala duwan oo kasoo kala jeeda deegaanada gobolka Awdal, gobolka Salal, Sool iyo Sanaag. Waxaana xildhibaanadaasi oo barxadda hore golaha wakiilada Somaliland kula hadlay warbaahinta ay sheegeen guud ahaanba mooshinkaasi iyo waxyaabaha kala duwan ee ay ka biyo diideen oo ay sal u tahay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Ka soo baxnay fadhigii golaha wakiilada annagoo ah xildhibaanadii gobolka Awdal, Selel, Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Samaroon, Ciise. Sanaag uma ogola, gobolka Badhan uma ogola, gobolka Buuhoodle uma ogola. Xagga galbeedku waaba diiwaan gashantaha iyadu, laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la ogolaynba. Sidaa darteed, maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo, laysu joojin maayona Somaliland ka socon mayso. Digtoonow, dib u jeenso, horay soco, ma soconayso. Dib dambe Somaliland ugu socon mayso. Nin walba xaqiisa ayuu goosanayaa.
Oo qaranka la wada lahaado oo asxaabta la wada lahaaday ku fiican tahay. Marka waxa weeyaan barnaamijka aanu diidannahay waxa weeyaan in maxaan ku dhahdaa beel walbaaba iyo gobol walbaaba uu saamigii uu ku lahaa golayaasha uu sideedii u helo. Sidii horaana maxaan ku dhahdaa lagu gelayaabaa baa rumorska ku jirta. Hordhaceediina maanta waa mooshinkan lasoo gudbiyey oo heshiiskii baa la fulinayaa saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen. Hawsha waan iska wadanaynaa weeyaan. Marka beelihii kale looma baahna. Marka waxaan leenahay ha iska wataan oo iyay noo joojin, saasaanu uga soo baxnay.
War 6 kursi baanu ku fadhinaa haddaanu beesha Dhulbahansanahay, harti oo dhamina 10 kursi bay ku fadhiyaan. War ma cadaalad baa sidaas? Cadaalad maaha, mana yeelayno. Waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo. Waxaanu doonaynaa in dadkayagii la tirakoobo, xukuumaddu inay mas-uuliyadda qaado, annagoo aan diidanayn in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacdo, annagoo aan diidanayn heshiisyada sida sharciga saxa ah loo gelayo, annagoo aan diidanayn. Waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa. Maxaanu golaha kaga mid noqonnaa? Maxaanu beelahayaga wakiil kaga nahay? Ma waxaanu wakiil kaga noqonnaa Dhulbahanta oo 6 kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa? Warsangelay oo 4 baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa? Samaro waa ogtahay cabashadeeda, ma garatay? Annagoo isu dhan haddaanu nahay beelaha ayuhanebiga aanu nahay, haddaanu nahay dee waa ayuhanebi, waa saa wey macnuhu. Waxaanu leenahay war waa in la soo dhigaa saamigii, waa in saami qaybsi la helaa. Ilaa saami qaybsi la helo wax doorasho oo aanu gelayna haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ka soo dareernay waa mooshin la keenay oo ku saabsan heshiis ay saddexda xisbi soo gaadheen. Heshiiska waxyaalihii kale muhiimka ahaa ee saami qaybsiga ahaa ayaa ka maqan. Ha la soo dhammaystiro oo qodobkii saamiga ha lagu soo daro, oo 15 sannadood caqabad taagnayd ahayd oo ilaa wakhtigaa laga soo hadli jiray, ilaa ina Cigaal laga soo hadli jiray. Qodobkii ugu muhiimsanaana uu ahaa. Sidaana cadaalad maaha, cadaaladda ha lagu dhaqmo, go'aankii maxkamadda ha la fuliyo.
Ilaa iyo intii ay xisbiyada qaranku ay heshiis ka gaadheen arrinta khilaafka komishanka doorashooyinka ayaa waxaa mar kale soo ifbaxay guud ahaanba saami qaybsiga, kaasi oo aan ilaa iyo haatan xal loo hayn. Inkasta oo ay muddo aada u koobani ka hadhsan tahay xilligii la qorsheeyey doorashada baarlamaanka Somaliland, ayaa waxaan ilaa iyo haatan la garanaynin inay qabsoomi iyo in kale. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.